Maanta wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo u ambabaxay magaalada Jabuuti iyo kii gacantu laabnayd ee sidaa ahaa ee dee waddan loo dhiibay ee ka sab kontaraadka ka doortay ee muxuu ahaa Xasan Dhiiqo iyo ninkii Caloole ina Cumar Geelle oo isaguna usii gogol xeedhanaya dee Jabuuti. Waxaan uga digayaa saddexdaa dhaybar, ummad Soomaaliyeed ba idin daawanaysa, ama munaafaqad ku shuraakooba ama boob ummadeed ku shuraakooba, idinka idin taalla. Mid walaba horta ubadkaagu meelu gelayaanu garan maayo. Gurguurtow, Hawiye Daarood bayna xukuma waa caynkan. Waxaad la cararaysay ee ninkaa madaxweynaha Farmaajo la yidhahda Daaroodkaad ugu erinaysay inaad waddan dhan oo laguu dhiba samkootaraad ka dhigto, ina Cumar Geelle kuu soo laqimo ayaad ka dooratay, soo maa? Xiniyaha qoodhi iyo xaradaba ka jab. Dadka noocaas Hawiye inaanu weligii caqli yeelanayn oo caqligaa doofaar ku jirayo. Waddan baa loo dhiibay, nin yaroo meel yaroo xeeba fadhiya ayuu qaaradaa dhan sabkontaraad uga dhigay. Alla calaamo kaifiyo googo waxaa idin haystaa dabada Hawiyo waa taa wey, waxa idin haystaa waa taa. Annagu waxaanu qaranaynaa ma jirto. Ummad Soomaaliyeed ayaa laguu dhiibay, Jabuuti ayaa ku xukumaysa. Ka war ninkaa watirkaa ya aad moysa Pacific iyo Atlantic ayaad ummadda waxeedii ula tegaysaa, soo maa? Saddexdaa ninna waxay ku shuraako ku yihiin tuugada, hadday tahay baloodho, hadday tahay dhul. Dee Xamarna waa tan qaylinaysa ee Hawiye qaylinaya, baloodh iyo xabaali waa kii ka tegi waayey ee habeen madow dadkii xabaalaha lafii guray aad arkaysay. Marka waxaan leeyahay waanu idin daawanaynaa. Midda kale, ninkaa Korandhakle, ninkaa waa xidid, waxay doonayaan haysiraan Jabuuti, waana Jabuutiyaanba. Ina waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh, haddii aad gorgortan ummadeed ee Isaaq ama Waqooyi la gasho, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin, ogow. Ninkaasi madaxweyne maaha, ciduu xukumaa ma jirto, waa ninkaa agoonta baloodhada ku haysta. Wixii Waqooyi lahaa haddaad u soo dhiibto aday kuu taallaa, inuu kabaada iska bixiyey waanaanu ogaan doonaa. Xamarra waa nolo fadhiya, ogow. Dadkaa aanu isu keenkeenayno ha kala kaxayn dhiiqo. Anigu run baan idiin sheegaya, dadkaa aanu isu keenkeenayno ee Soomaaliyada kala kaxaynaysaa, Ilaahay haddaad garanaysaa faraa kala baxa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ina Korandhakle muxuu inoo soo sidaa? Korandhakle muxuu inoo soo sidaa? Bal sheega. Waa ninkaa ina kala kaxeeyey. Yuu matelaa? Wallahi reer Samatar baanu matelin, ogaada. Madaxweyne uu yahayna ma jirto, meel uu xukumaana ma jirto. Lugihiisan dalbaa leh ee uu isla dhacayo xukumaa un iyo ciyaalkiisan wadankaa. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, meel aad u saxeexi kartaa ninkaa ma jirto. Waqooyi Gurgurtow, baddayadii hore Berbera waxaad ku saxeexday annagu garan mayno, aad Imaaraadka gacanta u gelisay. Ilaahaagii haddaad garanaysaa Hawiyow oo aad dad islaamatii, waxaa naga qabta. Siilaanyo adaa baddan u saxeexday alaankaa, wax allaale waxay ku maqan tahay 10 sannadood iyo dheeraad, baddayadii ma garanayno iyo cid allaale cida ka karaysan tahay. Maalin walba nin in Cali Shiraa wuxuu yidhahdaa dayn baa laynagu leeyahy, waanu sii qadimin. Wax allaale waxay baddaas ku maqan tahay garan mayno. Ninkaa Gurgurtaana saxeexay ila isagaa waddankii Soomaalida haystee. Ilaahagii haddaad garanayso ka joog. Markaa Jabuuti bal waxa la isku tegay filinkeeda waynu daawanaynaa, waana laynoo joogaa dee. Ila ummadda Soomaaliyeed aalad baa timiyo gambadh baa lagu wada fadhiyaa. Nin kastaaba waa carari karaa, laakiinse gambadh korono saasiilo diyaadii sii fuulaya yay soo qabteen, waraca xaggaa ka keenteen, Jabuuti wuu socdaaye. Gurguurte iyo Korandhakle waa laba ninoo tuuga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Ee kanidadun baanu laynano, waanu dabeecad xumay, laakiinse waa daalinka daalinkiisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii joogay Hargeysa ee nasabadayada xaraashay, waxaanu soo ogaanay ninkuba inuu Amxaari yahay, asalkiis ka soo jeeda dee yaanu soo ogaanay. Amxaarig inuu yahay yaanu soo ogaanay, aanu ahaynba oo laakiinse afka bartay ku koray meesha.
Waa ninka yidhi hooyaday waa Daarood, gabadhayduna waa Daarood, gabadhaydana Daarood baa qaba, haddana Soomaali maaha. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ilma xalaal ma yahay ninkaas? Saddex abti, saddex abti waa la yska ilaaliyaa. Waa saddex abti waa la yska ilaaliyaa. Waa adiga abtigaa iyo gabadhaada abtigeed iyo ubadkaaga abtigiiyo sadigaaya, waa la yska ilaaliya. Waa saddexdaa ugu khatarsan aan lala colaatoomin. Saddexdiiba colaad la gala. Ilma xalaal ma idin leeyahay dee? Ila Soomaali bayna soo shita, dhaqan baynu lahayne, Soomaali maya. Midda kale, maxaynu reer Hargeysan idhahnaa ummadda Soomaaliyeed? Ila Isaaq baa degane, waana caasimadii Isaaqe. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee hole loo furanaya nasabadoodii oo la baabiinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu kuwaana ku dhahnaa? Bal dee wax ku soo dhaha reer Hargeysa, wax isdhaha. Markaad eeg reer Hargeysa, inaan dadkayga iyo tolkay necebay moodaya. War waxaan lagu wado degaankiina hadhowna annagu reer Hargeysaan nahay, imika ma sheegtaan. Wuxuu idhaa mataqaanaa may waxaan ka imi kii Arab, wuxuu idhaa waxaan ka imi Balligubad, way dafiraan Hargeysa. Ninkii Cida kale wuxuu odhanayaa Sallaxley baan ka imi, hadda Hargeysadu ku dhashay dafiraya. Waayo waxa ka socda markay arkeen. Ilaahay ka yaabo, waxba ha dhuundhuumanine. Yaa Cadaadley ayuu kii Saxaaq sheeganaya, kii Habarawo Dulcad. Yaa Hargeysa maxaynu idhahnaa? Idinka idin taalla. Sow eeg, markaad waxa xun daawato ee aad hoolasha lagu kareeyana daawato ee adigaa su'aalo ula tagto, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin la shaqaynaya meedan hayn. Weli ninkii waa nool yahay, shalay u diray nimankii, ninkii aan shalay u diray inay soo dila Hargeysa ma taaban, weli waa noolyahay. Ka warrama, weli ninkii waa noolyahay oo weli xaraashkii wadaa. Maxaynu ku wada hadlaynaa markaa Hargeysa? Inaan ummadda kaasa wixii saaxiqahee xalaalow iskaga magaalada ka guura, ka ajira. Waayo afarta buurood ba Ilaahay saa odhanaya. Wax qoomaluud la wado oo qurun la wado, waxa la wadaa oo la keenay oo ugu dambaysiiyey in la yidhaha nasabadba ma lehidin. Oromadiina waa tii inaga wasustay, tiri waryaala Soomaali baa tina, inaguna annaguna Oromo ilmaade rayaal, idinkuna hays ceebaynina, annagana hana ceebaynina. Oromaa wasustay, waana idiin soo geliyey ninkii afka Soomaaliya Oromadana, Oromadii beenta sheegaysana ugu khudbadeeyey aan soo geliyey. Waan hayaa nambarkiisa. Kii iswaalwaala nimankan sheeganaya, muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Jaarsoy, soo qabsada oo meeshaa dir ku noqoteen sheega. Ninkii Oromaan idin hayaa, soo qabsada dee, beenta aad la wareegaysaan soo qabsada, soo qabsada. Ma jirto. Nin baa halkan idiin fadhiya, Ilaahay noo keena, Ilaahay noo keena. Wallahi magaaladinu jooga wuxuu soo maray waqooyi oo dhan, gobollada dhexe, koonfur. Waxaa soonaysaa afarta labada aksanka kasta, aksankii Majeerteen buu leeyay, oo kii Isaaq buu leeyay, oo kii Xamar buu leeyay. Waad daawanayseen arkaysa nasabad la iibiyo. Waxaynu maraynaa maanta nasabadeenni in la yidhahdo waa xarash. Hargeysanaad dhegaysato nasabadeenni xarash, laakiinse waxaanu anagu yeelayno aqbalayna maa halkaasaanu u fadhinaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ninkaas haddii la dili waayo, Hargeysa dila weydo, iyadaa la shaqaynaysa. Anigu ballan waxaan idinku qaaday hadduu Burco yimaado inaan noolaan, taasaa ballana, aydan dib u maqlin ninkaa, dib inaydaan u maqlin baan anigu idinku ballan qaaday, oo weliba la gubo. Waayo ummad dhan oo shiikh shariif, caruur, waayeel leh ayuu nasabadoodii yidhi ma jirto. Uu yidhi aabbahaana daciif baa, waxba kuma sheegin, awowgaana daciif baa. Hadda waa ninkaa ilma xaaraanka ayaa annaga le awowga iyo adeerkaaba daciif ah. Ilma xaaraanka, ilma sinada, inuu ilma sina yahay ayaan anigu idin caddaynaya. Waayo quur intuu meel soo fadhiisto muu yidhaahdeen dad nasabadooda intuu ka raro nasabad kale muu yidhahdaan kaasaa tiin. Waa ilma sino wey, ilma xaaraan wey, ya Amxaari, Amxaari dhalay wey, oo ina baastra wey. Annagaa runta idiin sheegay, ma garanaysa? Markaa adeerow, waxaan kale oo dhan waa sahalo. Korankaa baloor la cararay iyo waxana waa sahalo. Nasabadayadii baa la maraya.
Waa self defense wey. Nasabadayadii yaa la maraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad dili weydaan Hargeysa, dee awal horeba imse jeer baa laydinku khasaara, imise jeer baa Hargeysa lagu khasaare, khasaare khasaare dhalay. Misay dhegaysanayeen nasabadoodii oo xaraash oo laleeyahay qaar waxay ka yimaadeen ilma ka iswasne ilma. Bal waxa lagu samaynaya imika ka warraam tirsiimada adoo meydh ka soo jeeda oo la garanayo raadkaagii qoyan yahay. Raadkaagii wuu qoyan yahay. Nasabadayada lagu ciyaari maayo, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Bal ina Biixi inaanu nasab ahayn, nasab awowgiina nasab ahayn, waxaasuu ka dhiganayaa siyaasad, muxuu ahaa, nefes siyaasadeed. Nasabadiisii oo la iibinaya waxba kama gelin isaga. Meel baa bannaan aan buuxsamayn. Ina muxuu gurguurtana hadduu imikaba arrimo Soomaali waqooyi kala shiro, fuftadiisuu sheegaya iyo gacantii duubnayd. Wallaahi inaynaan aqbalayn oo waanu kicinaynaa dadkayaga oo koonfur baan kicinaya. Wallaahi gudahaan soo gelaya koonfureed oo Hawiyaan kicinaya. Waxaa lagu wado sub contract baa waddankii Soomaaliya uu ninkaas idinka dhigaya inuu Cumar Geelu hoos keenay. Maad ka doyin hooy, aday kuu dan tahay, aniga dantayda maaha. Ogow, ku soco, kusoo toos, gurguurtow, dhiiqoy, inaad sab ninkaaga Ilaahay quwaddaa siiyey, quwaddaa siiyey. Yaa maanta tuulo yar Soomaali kula wareegaya, ka warran bal, Ilaahay baan ku dhaaray, ka warrama. Aad iyo aad baad u socotay, Jaamac Bashiir Nuur, ya ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Hawiye Saaqow Daareed nacaybku halkuu ina marinaya, qaaradan biyaa laguu dhiibi, markaasaad gur saad calool buur ninkan baasafika dee haraacinaya ya aadeen hoos dhigta, aad sab contract noqota uu kuu yeedhinaya. Undergroundada laga dhisayo ee ina Cumar Geelle Xamar ka dhisanaya waanu aragnaa. Ummadda Jabuuti degan ayaa iskale, ogow, ama xad ama xadin, wixii area aanu garanayno ku soo luma gacantaanu ku haynaa. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, ummadda Jabuuti anaan idin kala saarayn, waxa uu Xamar ka dhisanayo waa hantidiinnii. Idinka un baa laydin soo celinaya, ogaada. Idinka yaa laydin soo celinaya, ogaada. Ama underground ka dhisto ama dabaqay hoosqaad, isagay u taalla ina Cumar Geelle. Ma garanaysaa inuu waddankii wareejiyey oo ajanabi ku wareejiyey oo Soomaaliya Canfar baabi'iyey? Waynu ognahay, waynu ognahay. Wax soconaya oo aanu aqbalayno ma aha. Haweene waxaan leeyahay, xanuun baa ku haya, waddan baa laguu dhiibi, ninkii Daarood iska teg kumee, ma maxoog baad siisatay? Ile annagu yaabnaye, kumeeye ma xabaalaha Abgaal inaad farataan kugu doono Abgaal laba jilib oo yarar isku dirto ballanta maraysa gurguurto marba Jabuuti lagaaga yeedhayo inan baanu inan siinayo ina ma qaran baa laguu dhiibay mise laba isguursaday baa laguu dhiibay? Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, intaad ilmaad reyaal qabyaaladda iyo qurunka iska daysaan, u fiirsada waxa nasabadiinna baabiinaya. Bal iminka Hawiyow, quruntaa Ilaahay abuuray ee qaaradka qaarad ilaa iyo degan Hargeysa baa tii, ee ilaa Sacaanow degan, ee Burco degan, ee Berbere degan, ee hadday tahay bisis iyo haddii tahay degaan iyo Itoobiya degan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma waxaynu noqonnay inaynu sab contract noqonno? Ayaa Daarood kula dagaalamaysa ummaddii wax kula lahayd oo aad nin hoos tagto intuu ku hoos iman lahaa, adigu mas-uul ka ahaan lahayd. Miyaana cajaayib ahayn? Idinkaabaan idin dhiibay, cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay saaka waxa kale oo dhacay, eeg ninkan kugu soo socdaan sheegaya koran dhaqle ee idiin soo socda, nimankii reer Gabiley ee Jibriil Abokor Hadhuurkii u baxay yay dhaceenba. Ninka aan hadhuur ummadi ku tacabtay beeratay oo u baxay, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka baxsan waaye. Maxaa ka baxsanaya? Bal aan idiin saaro, bal aan hee idiin saaro. Isug, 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 isug.
Anigoo ku hadlaya afka dumarkii garowga laga dhacay.
Sug, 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 sug. Sheeka inoo socotay, suga in yar. Maxamed ii noqda. Waa bali yar ii suga, waa bali yar suga. Halka la marayaan idiin sheegaya, reerkii Saaq la odhan jiray waxaanu ogeyn beerta kala jeexan baynu ogeyn.
Xaaraan baa loo kaydinayaa qaranka mar haddii islaamaha garowgoodii la gurtay. Madaxweynena haddaa maraysaan dee adiga nimada adeerkowta inaad maca garowgii naga dhacdaan, manaanaan ahaan jirin garowgooda iyo xoolahooda la dhaco. Anigoo ku hadlaya afka dumarkii garowga laga dhacay ee magaalada Gabiley tiifiyada ka musanaabayay oo ragga iyagaa waaweyn hooyooyinkooda, waxaan doonaya inaan halkan fariin uga gudbino gudoomiyaha u ah hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, fariinta iyadani waxaad u fahantaa inay tahay fariin niman hooyooyinkood la dhacay oo garowgii yaraa ee ay reeraha ku korinayeen laga dhacay. Waxaan kugu soo gudbinaynaa, waxaan sheegnaa goordhow marka wax ka dhacaan arrinkaa ka jawaabisteeda si xogogaalnimo ah inaad noogu garqaadid oo nagu ogeysiis shirkaygan jirayd. Garowga la dhacay qiimihiisu waa $50,000.
Waaliya.
Gabay baan soo qaadanaya a e i o.
Dhegeyso, waryaane, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, ninka madaxweynaha loogu yeedhaya waa ninka haruur ka dhacaya. Bal Gurguurtow, ninkaad u yeedhanayso horta eeg inaad handikaabtoo maskaxda wax kaaga dhiman yihiin. Waa ninkaa waxay ku tabceen ee ku tabceen ee ku tabceen ee ku tabceen ee intaasay sugayeen ee u soo go'ay dalagii yaraa u soo go'ay $50,000 buu yidhi. Waxa la qaatayba tuuganimada ina bixinta halkaasay maraysa. Baloodh way dhaaftay, meel walba ugu soo afjaray, guryihii bilayska way dhaaftay, gantaalaha way dhaaftay, birjeex way dhaaftay. Waxay maraysaa garowgii inuu yidhahdo haruurkana xitay ka dari maaye, waan iibinayaa, meel buu buuxinayaa. Meel baa daloosha aan buuxsanayn. Nin baanu wada sheekaysanay oo wuxuu igu yidhi shalay, nin wanaagsan oo caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaa jira inaad ogtihiin iyaan kale mooye, nimaanu ilmaadeer ahayn, labadayda aabbo walaal ahayn, ayaa wuxuu ahaa jilibka aan ahayn ninka ugu xoolaha badan leh. Been idiin sheegi maayo, xoolaha riya iyo ahminkiisa waxaa raaci jiray ahminkiisa laba qof berkada yar ka muuqdan, inan yar uu dhalay kamuu dhoofin, inan yar wax uga muuqaban, meel allaale meel uu marayo. Marka waxa nin waa berigii hore marka ninka faamiligii guursado waxa la yidhahda kaaluu doonan jiray. Ila waa dhaqankii waa laga tego. Waxa maraysa meesha iminka waxa maraya Amxaare kaalo wax la yidhaahdo oo iska daa kuwa jilibkaaga ahe isaaqaa Ilaahay yaa soo dhex maraysa. Ninkii ayaa nin baa usoo toleba u yimi, ninkiibuu u naqaya. Amba markaan guursaday cidi biyo madow ima siin. Waxaan ku wuri, wareedhe, ceesaan yar iyo waxar yar iyo ri yar iyo sabeen yar iyo lax yaraad nin siisay oo dawacaduba halkan ku sugayso iyo jiifaagu, ama waxa la yidhaha hoo ama maya la yidhahdaa, waxaanaad ninka ugu naqaysa waa maxay? Marka nin baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi marka qofku hadduu xoolaha ka horeeyo, aad xoolihii hora adigu xoolaha hor kacdana ma arkaysi wix Ilaahay ku siiyey, waayo dee waxba kaama horreeyaan, uu ka dambeeya xoolihii. Laakiinse markaad xoolaha daba gasho ayaad arkaysa inaad barwaaqaysan tahay oonse alxamdulilah waniga kuwaasi 200 oo sabeenood weeyi, ciddii ku timaada dee wax ka sii ninka tolka dadka kuu soo hoyda martida u qal. Bal hadda eega, marka Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaasi ee aan qoyayn ee wax kasta ilaa lacagtii Waaheen haysta ee hadhuur ka baxsan waaye. Ka warran hadhuur islaama yaryar beertee oo ku baabeenoo ciddii ku go'ee, Ilaahay baan ku dhaari, ninka usoo dhigtay ka hor waa 50,000 oo ka dari mayso. Waa bisha gaadiidka gaastoodii. Maxaa sugaysaan waaye? Ma ninkaasaad tala aan leeyahay aan u dhiibtaa? Wariya Gurguurtow, u malayn maayo, waddo khaladaad maraysa. Waanu kala dhaqaaqaynaa sida ku wadaanna waa dee annagoo indhalaa inaanu soo galle. Dee awal horeba Soomaali baanu nahay, waa tan sabadayadiina lagu ciyaarayo. Awal horeba anigu Soomaali baan ahaa, sumadayda la tiri waa. Halkanaan joogaa, kanaa Isaaqa iyo kanaa Hawiye iyo kanaa Daarooda ma aqaan. Ummaddaa Soomaali baan kula socdaa, umana tegi karaan halkanay kulan iyo wax yar.